Wiilasha Soomaaliyeed waxa ay ku nool yihiin qurbaha. Waxa ay sameeyeen wax Soomaalidu aad kaga yaabeen kadib markii ay guriga ku sharaxeen waxyaabaha loogu dabaaldego ciidda Christmaska ee gaalada. Balse waxaa u soo gashay hooyadood iyada oo arrintaasi aad kaga argagaxday.
ولا حول ولا قوة إلا بالله علي.
Okay, relax. Relax. It's not that serious.
حسبي الله ونعم إله وكيل.
Haddaba saaxiibayaal, wiilasha baraha bulshada qabsada saacadihii lasoo dhaafay muuqaalka ay duubeen ay guriga ku sharaxayaan ciidda Christmaska iyo hooyadaa Soomaaliyeed falcelinta ay ku sameynaysay ayaa muuqaalka kugula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro, asxaabtaadan u share garay si ay kuula daawadaan.
Wait, relax, bro, relax, relax. Relax, relax, no, relax, relax. $100, wallahi.
حسبنا الله.
Wait, relax, you pay $100.
حسبنا الله.
Waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsada saacadii lasoo dhaafay muuqaalkan. Wiilashan dhalinyarada ah waxa ay guriga ku sharaxeen dabaaldega ciidda Christmaska, sida ubaxyada dhaadheer ee dhinacaa la dhigo, leerarka iftiimayo. Sidoo kale waxa ay gashteen koofiyadihii lagu yaqiinay ciidda Christmaska, macnaha dabaaldegeeda. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed oo dheg la qabta lahayn ayaa mar qura markii ay soo gasho gurigii waxa ay ka bixi weysay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal ila daawada muuqaalka.
ولا حول ولا قوة إلا بالله علي.
Okay, relax. Relax. It's not that serious.
حسبي الله ونعم إله وكيل.
What happened?
لا إله إلا أنت.
Why Why is not that serious?
Who did this?
Well, why, relax. Why relax? What's wrong with you?
قال ما
Why relax? Why relax? Bro, relax, relax. Relax, relax. No, relax, relax. $100. Wallahi.
حسبنا الله.
Why relax? You pay $100.
حسب
Fursad weyn oo qaaliya, ganacsi iiba alaabta ku jirto ganacsigan quruxda badan ee ka kooban barafuuno original ah oo laga keenay wadanka UK iyo sidoo kale cosmetics caalamiya iyo dharka ragga iyo kabahoodaba. Waxaad ka heli kartaa Karam Mall, waxa uuna kasoo horjeedaa Isbitaal Kalkaal. Haddaba saaxiib, fursaddan weyn ka faa'iideyso intii aan lagaala wareegin positionka muhiimka ee ganacsiga ah. Kala xiriir nambarka boorka ku qoran.
You pay $100.
Balaaya kugu dhacda. حسبنا الله.
Why $100? Why relax? Why relax? Please, please. Okay, can we turn it at least? What? Why? Why? What?
حسبي الله نعم إله وكيل.
Why relax? Relax.
ايوه قولي.
Why relax?
ايوه.
No, why are you breaking it for?
ايوه ايوه ايوه. ولا حول ولا قوة
It's not that serious.
إلا بالله العلي العظيم. إيمات.
Okay, relax. It's a prank. It's a prank. Why are you breaking it for?
Haddaba ugu dambeyn wiilasha waxay u sheegeen maamada inay prank tahay sheekadu oo muuqaal laga duubayay. Hooyadaas waxaa ka dareemaysaa in hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan isku mid ay yihiin, hal dabeecadna ay ka siman yihiin. Haddii ubadku uu qalad galo, "Iiga bax guriga" waa waxa ugu horeeya oo hooyada ay ka dhigato awoodda. Ilmahaas ay dhashay waxa ay ku sameeyeen waxay aad kaga naxdo, sababtoo ah carruurtaadii aad tarbiyeynaysay oo diinta ku barbaarinaysay, haddii aad aragtid iyagii oo u dabaaldegaya diin kale, waa runtii waa run arrin maroor dilaac ah. Balse waxa ay dareen fariin culus, taa oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed inay yihiin waardiyaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ee ubadka Soomaaliyeed. Meel kasta ay joogaan, xitaa haddii dhul gaala ay ku hayaan, waxa ay mar walba ilaaliyaan inaysan dhaqankooda iyo diintooda iska tegin. Haddaba wiilasha dhalinyarada ah iyagu waxay u sameynayeen keliya falaad iyo baashaal iyo inay ogaadaan sida ay noqon doonto hooyo markii ay aragto arrintaasi. Balse waxa ay xaqiiqsadeen haddii ay arrintaas si xaqiiqa u damcaan inay sameeyaan in albaabka laga saari doono. Hooyo walboo Soomaaliyeed ayaana sidaas ah. Balse wiilashaas waxay ahaayeen wiilal tijaabinaya hooyadood si halka ay ka gaarsiisan tahay naceebka in saas oo kale loogu dabaaldego ciidda Christmaska. Muslimiin ayaanu nahay dhammaanteen. Sidoo kale waxaa yaabka badan waxa ay ahayd in dad badan oo usoo qoraya commentiyada muuqaalka ay lahaayeen: "Anigu hooyaday waa Soomaali, hooyaday waa Islaam, ha hooyaday waa Islaam, balse arrintan oo kale waa sameynaa gurigeena, waxnana naguma sameyso." Bal iska ilaaliya arrintaas. Waxa ay u muuqataa mid la rabo in laga dhigo wax caadi ah. Waa la xushmeeyaa oo diimaha dadka kale lagu xushmeeyo, way wanaagsan tahay, balse dhaqankaaga iyo diintaada ma ahan mid Aad gorgortanka geli kartid. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxa uu ahaa mid trending ka noqday baraha bulshada Soomaalida iyo weliba isagoo u gudba caalamka. Maalin walba waxaan idinla socodsiin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee Soomaalida dhexdeeda iyo weliba caalamka ku saabsan. Muuqaalka like saarsiina, share garay. Intaan muuqaalka xig kulmayna, sidaa iyo nabadey.